Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magaalada Kismaayo ku daafuray saddex mashruuc oo la xiriira xalka waara iyo yareynta saboolnimada oo laga hirgelinayo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Saddexda mashruuc ee maanta la daafuray oo kale ah Xaldoon, Nagaad iyo Sabow ayaa looga gol leeyahay in wax looga qabto saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelatay barakacyaasha ku nool Soomaaliya, la qabsiga isbeddelka cimilada iyo xalka waara ee dadka ku dhaqan dooxada webiga Shabeelle ee uu saameeyey barakaca iyo xoojinta ka qayb qaadashada horumarinta dhaqan dhaqaale ee dumarka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u mahad celiyey dowladaha mashaariicdani ku taageeray Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo barnaamijyada xalka waara u noqonaya dhibaatooyinka soo noqnoqda ee dalkeena saameeya. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kamid a wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u sharaxay ahmiyadda ay xambaarsan yihiin iyo muhiimadda ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin saddexdan mashruuc ee uu maanta daafuray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Maanta waxaan daah furnay saddex mashruuc oo waaweyn oo loogu talagalay in wax looga qabto waxaa la dhahaa xalka waara, oo ah aafooyinka ay keeneen barakacyaashan iyo dadka qaxootinimada kasoo noqday iyo dadka mataqaanaa guryahoodii kasoo qaxay oo noloshoodii in la hormariyo u baahan. Saddex mashruuc oo mashruuc ka mid la dhaho Xaldoon, midka kalena waxaa la dhahaa Nagaad iyo mid la dhahaa Sebow, oo saddexdaba loogu talagalay mid 300 ilaa iyo 400 oo family oo gabdhaha weliba Soomaaliyeed maamooyinka ay hogaaminayaan in lagu empower gareeyo, shaqa abuur loogu suubiyo, nolosha ay guriga ay ku maareyn lahaayeen si ay ugu helaan ayaa loogu talagalay. 3 sano iyo 8 bil ayaa loogu talagalay mashruucaas inuu socdo. Mashruuc kaloo asagana Xaldoon la dhaha oo arrimaha maxaan ku dhahaa durable solutionka ama xalka waara la dhaha, asagana qeyb ka ah oo ilaa iyo 500,000 oo qofood la raba inay saameyn ku yeelato noloshooda, wax loogu bedelo oo ay kari karaan in oo mataqaanaa kabista noloshooda kor loogu qaada, waxay dhahaan livelihoodka, oo ay lagu daryeelayo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo sidoo kale. Iyo mashruuc kaloo asagana Nagaad la dhaho oo laga fulinayo South West State. Halkan waxaa nala joogay wasiirkii South West wasaaradda qorsheynta hogaaminaya, Wasiir Xuseen Badne, iyo agaasimihiisii guud iyo wasiirka madaxtooyada, Doctor Maxamed Ibrahim. Intaba ayagana programkaasa wax laga launch garay magaalooyinka la dhaha Afgooye, meesha la dhaho Mareerey iyo tuulooyinka areas ku yaala asna lagu horumarin doonaa mashruucaas. Asigana waa mashruuc dad badan noloshooda gaari doono in wax lagu bedelo. Saddexdaas mashruucan maanta halkan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo laga launch gareey ay ka launch gareeyaan. Waxaa sidoo kalenta marti noo ahaa, nala joogay hay-adihii maalgelinayay mashaariicdan, EU-da amaba Midowga Yurub iyo dalka Germany qeybta u qaabilsan madaxa arrimaha horumarka ayaa ayagana joogay iyo madax kaloo ka socotay hay-adaha mashaariicdaas nala fulinayo, IOM-ka iyo international NGOs kale iyo kuwa UN-ka mashaariicdan fulinayo. Marka programkaas si fiican oo meeshaan ugu dhacay, si guul ugu dhacay. Waxaana rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee aafadan soo noqnoqotay in mataqaanaa ay ka faa'iidi doonaan. Waxayna qayb ka tahay mashaariicdii tirada badnaa ee wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya ay mar kastaba ay fulin jirtay si laba ujeedo loo gaaro. Waa mid dhimista faqriga ama saboolnimada Soomaaliya ee dadka ee aad iyo aadka u tabaaleysan ay ku jiraan, iyo horumarka dhaqaalaha noloshooda in la gaarsiiyo oo dhaqaale ahaan la hormariyo. Arrintaas ay ujeedo u tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda qorsheynta Jubbaland iyo wasaaradda qorsheynta South West oo programka nagala shaqeynayay oo qeyb ka ahaa in maanta si guul ah loo launch gareeyo. Kama dambaysan dadkii mashruucan dhaqan maalgeliyey, European Unionka amaba Midowga Yurub iyo Germanyna, waan u mahad celinaynaa.
Munaasabadda daafurka mashaariicdan ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiiro ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, danjiraha Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda dowladda Jarmalka ee Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.